Waxay ahayd, did I plan it? Ma waxay iska dhacay, mistake bay u dhacday? I'm gonna tell you guys. Marka soo dhadhawaada dhammaantiin, wada jeclahay. I love you guys. Ma oh my gosh, maba ogeynba inaan u baahana inaan dhaco, mogtahay?
Fanaanada Xaliimo Gobaad ayaa ka hadashay sida ay wax u dhaceen iyo sababta keentay in markaasi stageka ay ka duusho, waxaana sidoo kale ay ka warantay xaaladdeeda caafimaadda. Fanaanada ayaa maalmihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay, saacadii lasoo dhaafay, waxay ahayd mid lagu jafiyey baraha bulshada, taas oo lagu tilmaamay in wax aanay hiba u lahayn oo niika ah ay iska baadhay, sidoo kalena ugu dambeyn halkaasi foolxumo ay ka raacday. Waxaana lasoo warinayay markii markaasi fanaanadu ay ka dhacday stageka in dhaawac culus uu soo gaaray, sidoo kalena waqti xaadirkan lagu dhayayo cisbitaal ku yaala gudaha magaalada Stockholm. Si kastaba haatee, fanaanada ayaa muuqaal live ah kasoo gashay aaladda TikTok, waxaanay ahayd mid raaligelin ka bixisay. Sidoo kalena waxay sheegtay in uu mistake ama khalad uu dhacay, taas ay sababtay in markaasi stageka ama masraxa ay ka duusho, halkaasina markaasi bulshadu ay ahaayeen kuwa ay aada uga naxeen. Haddaba hadaladeedii waxaa ka mid ahaa fanaanada.
Waxay ahayd, did I plan it? Ma waxay iska dhacay, mistake bay u dhacday? I'm gonna tell you guys. Marka soo dhadhawaada dhammaantiin, wada jeclahay. I love you guys. Ma oh my gosh, maba ogeynba inaan u baahana inaan dhaco, mogtahay? Oh my gosh, I didn't know. Haddaan ogaan lahaa dhicitaanka mudee.
Ku maqlaa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Haddaan ogaan lahaa, maaragtay, dhicitaan bahasha ku xiran tahay.
Mar
Maraan dhici lahaa, maxaa lagu sheegi weyday? Xaliimo Gobaad i dhac baa idhaahdiin, iska dhici lahaa.
Dadka Soomaalida hadda dhicitaanka wax weyn ay u malaynayaan, fahmaysaa? Fanaaniinta waaweynaa dhacaan, u sheeg.
Soo maaha? Wallaahi fanaaniin aad iyo aad u waaweyn baa dhacaa stage. Thank you. Thank you. Halimo. Soo dhaweynaya. Thank you so much. Sanad wanaagsan.
Wallaahi dee isdiyaari ah. Fanaanada ayaa lasoo qadaa taaba ku dhihi kari Xaliimo Gobaad. Annagaa rabtay inaan ku hadal hayno, adaa iska tuuray xogtaada waa maqlay, adaa iska tuurta abaay, wallaahi bacda ku
Ninka gariiqaan Allah.
Gariiqaad setaa walaal, soo ficlid.
Abaay, waa ku salaam. Horta gabar wanaagsanaa tahay, anoo weligay kula hadlina waxaan dareemaa inaad qof wanaagsan tahay.
Thank you.
Laakiin abaaye saana yeeshay, saas maxaa u suubisay? Ma reexa maraa ku qaldeen walaashay? Maxaa reexa markaa heesooda ku geliyey? Annaga reer Mudugaan nahay, balaayo iyo balaloobabo ay ku geliyeen.
Kala gadoonkii soo maha?
Kala gadoonkaas walaalay qaladaa u gashay, ayaga hooskaa inkaaraya, iska dhaaf, mar dambe ha qaadin abaaye.
Waa loogu talagalay, ma fahanteen? Sanadka 2025 waxaa weeyaan wuxuu ku bilowdaa zero funny, ma fahanteen? Marka waxaa yar waxay ahayd waa it was a part of the show, garatay?
Waa qayb ka mid a showga aan u fasiro kuwa aan Soomaa Ingiriiska baranay. Wax dad wax bartay ma daawadaan meeshaan. Ka soco, ka soco, nin wax bartay eebelkan 40-ka lay tusaayo maanta dhan ubax ka soo dhacay naaheedha wadnaha igu jarina waxa iga xareey dadka xashiishka wax.
Waa kaa qaaday abaa, waa ku salaamayaa.
Xaliimo Gobaad.
Wiil xal dhahaya surkay ka jabtee, surka qof jabta muu ekidee, maxay ku inkaarayiin?
Waayo, ma garanayo wallahi bilaahi.
Joodariyaalay hoos u dhigeen, waxaan waxay barta waa kuu sheegtaba joodariya u yaallaba dhulka.
Haa, joogta dhulka ii yaala. Marka it was a part of the show.
Mida kale, dadka hadda markii laisku camirta dadaa serious u arka mogta, waxaa laleeyahay qofkii inuu igu soo camir inay dadka dhahaan ma oga. Marka adiga dadka maba la socdaanba in adiga waxaan aa ugu talagashay oo 2025-kii hordhac u ahayd.
Hordhaca lagu basiyo loogu talagalay, ma fahanteen?
Dadka waxay dhaheen laakiin xajkaa qabta, xajkii ee aadwa.
Meeqa aado, meeqana aadin oo dhaco haddana.
Wallaahi funny ahayd, funny aad iyo aad.
Ama Xaliimo Gobaad waxa waaye, maasha Allah, gob gob dhasho waaye, gabar afgaaban laa inaadeen.
Soo diray saaxiib.
Hay hay ad intee balaag maamba.
Sidoo kale iyo inta.
Balaag meeshiisa waaye, ma aragno intee ku jirtaa.
Tuugaan maan falow garayna mar hore aan ahayn kan qaa'inkan qaa'in.
Ani soo follow garay, isaga iska dhacay.
Intee kaa follow garaynaa, abaaye?
Ciwaankaada saxda ah marka.
Ma ciwaankeeda?
Hadda usoo sheergaray.
Anaa u sheegay, dhan wey.
Maya, hadda u share gareetay, manaan garanaysa loo sameeyo.
Maya, hadda ha soo qabsato meesha.
Miya?
Maya, hadda meesha ha soo qabsato, waa wada follow garaynaynaa, dadka dhan way follow garaynayaan.
Oo taleefankeeda sug. Qolka imo, qolka hadda follow laga dhaha.
Oh, I can do that.
Waa Black Mamba waa fanaan yah. Aniga beena.
Anigu horta aniga yaaba dhalaba ariyaa iga masuul sida caadiga.
Mamba waa fanaan, wallahi waa fanaankii 10aad oo iskaga baraayo. Ya.
Maalinta
London oo taga, fanaaniinta London jooga.
Walahi aniga fanaanka keliya ku dhiman waa soo mooga dareer.
Maya, wallahi bilaahi tallaahi fanaanka inaan ilaashano waaye.
Yaana matalo reer Sweden.
Asagaa na matalo, ani asagaa i matalo. Wallahi asagaa i matalo, wallahi fanka asaga.
Gariiqan waa soo wadayaa Maraykan, yaa ogaa weya Xaliimo Gobaad.
Xaliimo Gobaad haddaa Maraykan keentid, waxaa waa five star hotelkeeda, baabuurka ku soconayso waxeeda.
Hankoy, Xaliimo Gobaad soo qaba, gastiga ku jirtaa.
Waxaanba soo galayba gudoomiyaha goorka weyn ahaa gadankaaga mangala gidgitay kala cadi kara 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 qadar la xasibtarada maxay ahayd? Filimkan muxuu ahaa? Hadday ilka ku dhacdaba ishi aad saadsanaysay iyadoo oo socota oo guuraysa dalaqa soo tiri waa haa Xalimo Gobaad, maxaa kugu dhacay? Tatata, dhabarka, dhabarka, lugihii kama socon karo, balaayaa i heshay walaalow, rootiisa miyaan qaamooj? Haye Xalimo Gobaadey, maxaa kugu dhacay adeer macaan? Shaxshax adeer, maxaa kugu dhacay? Xalimo Gobaadey, Gobaadey, masaanaa kuu dambaysay? Haa, laftadii kada xanuus. Haye, maxaa kugu dhaca maalmaha? Ma baxo banaanka tah, ma aado. Haye, Maxamed Daauud kale maa noqotay? Maxamed Daauud. Xaliimoy, Xaliim, adeer macaan Xaliim. Haye, haye adeer, adeer maaqaana sixir mise il baa igu dhacday. Haye adeer, ma socsocon kara adeer, daahiro waayahaan maxay tahay adeega dad baa iisoo adeega adeer macaan. Haye adeerow, aniga saas leeba ogaay gabadhi waa ka walwalsanaay shala maa dareed laahayd. Xala waxaan arkay juba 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 aka aka sholop juba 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 aka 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 sholop dig aka tak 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 dig aka tak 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 dig. Hey, yah yah, juba aka aka yah, juba aka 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 aka. Wixii adeer asu sheegayni aawa adeer macaan, maxaa kugu dhacay? Sheekadan maxaa waaye oo jug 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 shug jug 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 jakab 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 jug dig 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 dig. Ee aniga abbaa nacla ku olwa shaydaaro. Fiiri adeer, waaba.